Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriira inuu halkaani kasii amba qaado gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani. Maamulka Galmudug ayaa weli waxaa ka socda howlgallo dhul ballaaran looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo 2 bilood ah horey ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ka hogaaminayay dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Xaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.